Aad iyo aad baa idiin salaamay Soomaaliyey meel kastoo joogtaan. Waa 11-ka bisha 12aad 2025, maalin Khamiisa oy qoraxdu sii dhacayso saacadda Geeska Afrika. Sidii aan ballantuba noo ahayd, habeen kasta oo Jimco ah waxaan qaban doonay amaba aan qabanaynay caawinta ka farxinta masaakiinta qoysaska Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Maanta oo Khamiisa niska dambe waxaa noo soo gabagaboobay guri aan u dhisaynay caruur toddoba ah iyo hooyadood oo miskiin ah, kuwaas oo dhowaan ka imaaday Soomaaliya oo jooga xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada Ifo 2, islamarkaana ay dhiseen gurigaasi gabdho Soomaaliyeed oo ay hormuud ka tahay gabar muxsinada oo xanuunsan, balse dadka ay ka soo ururisay iyo ayadaba ay qeyb weyn ka qaateen. Gurigiina waa la dhisay. Hooyada iyo caruurteeda ood hadda sawiradeeda aragtaan iyo meesha ay ku nool yihiin, guri baa loo dhisay, balse gurigu hoosta waa uu ka qalaalan yahay, mana le gogol, raashin iyo wixii ay ku seexan lahaayeen. Sidoo kaleetana ma laha musqul. Waxaan rabnaa caawa hadduu Alla idmo salaada cishe kadib, abbaare 9-ka habeennimo ama 9-ka fiidnimo ee saacadda Geeska Afrika, insha Allah, inaan reerkaasi u istaagno, live usoo galno, islamarkaana aan u ururino qarashkii aan ugu dhisi lahayn musqul, sidoo kaletana aan ugu soo gadi lahayn gogashii guriga sida sariirihii, joodariyaashii, darmihii, shandarwooyinkii iyo sidoo kaleeto raashinkii ay qoyskaasi isticmaali lahaayeen. Walaalkay ama walaashay Soomaaliyeed i daawanayso, waxaan si naxariis bini'aadanimo, danqasho Soomaalinimo iyo ixtiraam ku jiro kaaga codsanayaa in aad muuqaalkan meel fog gaarsiiso, islamarkaana caawo aad kusoo talagasho inaad live-kayga imaato, faafiso, qayb ka noqotona caawinta caruurtaasi masaakiinta iyo hooyadood ka farxinta inaan dhulka ka qaadno. Waxaan u mahad celinaynaa dadka guriga u dhisay oo walaasheen oo runtii cajisan, muddana xanuun istaal kula jirtay ay hormuud u ahayd. Gabadha Allaha caafiyo. Dadkaasi oy gabdho u badanna waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo, ajri xasanaadna Allah idinka siiyo. Waa inuu caawa hadduu Alla idmo saacadda Geeska Afrika markay tahay 9-ka fiidnimo amaba salaada cishe kadib, insha Allahu, iyo inaad imaateen page-kayga TikToka oo aad qayb ka noqon kartaan barnaamijkaasi live-kan u samaynayno qoyskaasi oo aan rabno inaan ku caawino. Allah idin barakeeyo, Allah idin sharfo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Sii faafiya muuqaalkan, sii share gareeya, isgaarsiiya. Waa inuu caawa hadduu Alla idmo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.